Waxaa degan xaaladda deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud kadib shalay weerar halkaasi ka dhacay. Waxaa maantay degan xaaladda deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud oo shalay subaxnimadii hore ay ka dhaceen weeraro khasaare geystay, waxaana saakay ilaa hadda howlgallo baaritaano ah halkaasi ka wada ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Weerarkii shalay subaxnimadii hore ka dhacay deegaanka Galcad oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa oo uu xigay dagaal toos ah, waxaa dadkii ku dhintay ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab ee Mareykanka u tababaray Gaashaanle Xasan Cismaan Maxamed oo loo yaqaanay Xasan Tuure, waxaana geerida taliyahaasi iyo dadkii kaleba ee la dhintay ka tacsiyadeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda ku sheegtay war-saxaafadeeda ka soo baxay in weerarkaasi ka dhacay Galcad ay ku dhinteen 7 askari oo uu ku jiro taliya Xasan Tuure. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa weerarkaasi looga dilay 100 dagaalame, islamarkaana laga burburiyey ilaa 5 gaari oo ahaa nooca tiknitada ah ee qoryaha ay saaran yihiin. Al-Shabaab ayaa dhankooda baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegeen in weerarkii shalay ay ku dileen 159 ka mid ah askarta dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac tirada ay weerarkaasi isaga dileen. Al-Shabaab ayaa bishan keliya deegaano iyo degmooyin ka tirsan Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ka fulisay in ka badan 10 qaraxyo oo dhammaantood ismiidaamin loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay qaarkood ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya.